Sii.
Amiin.
Kheer Allah sii.
Amiin.
Awlaad baar Allah ka dhig.
Amiin ya Rabbi.
Awlaad baar Allah ka dhig.
Waalidkiyo Ilaahay iyo
Waalidkiyo iyo Allah adeersi. Noolana umaaya Allah adeersi.
Amiin ya Rabbi.
Named is Bulu Masakin and the other one is El Hindi. And all these people, they are in needs of food and everything, shelters. So, and the NGOs who's doing these good things is IRF, International Relief Foundation, which the head of the NGO is Hamza Sharif.
أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام، مرحبا بك رمضان، رمضان أهلا وسهلا يا رمضان. أصوم نهارا وأذكر
Kariim macaamiisha isticmaasha applicationka Bayc, waxaan idinkugu hambalyaynaynaa inaannu bisha barakaysan ee Rabadaan idiin samaynay qiimo dhimis aad u wanaagsan. Haddii aad ku nooshahay Kanada ama Maraykan, waxaannu idiin samaynay qiimo dhimis gaadhaysa 20%, halka UK ama guud ahaan qaaradda Yurubna aan uga dhignay free. Haddaba ka faa'iidayso applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
A few moments later.
Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iskii salaanay kulisin managerka kiween Hamza RIF saak inta mana qoodi ay tagrayd raashinka saak bilaam taariikhda 14, maalin jimcad, saacadda 12 meelaaso. Marka dad badan iljer TV bara kow qaasin iljer manajeraal badan ilfadhiya madax kulley warka aan furle, laakiin ay sii dhamaystir Maxamed Taahir Abubana. Maxamed, fale tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، يا سلام شيكو موي دولة صوماليا موي وميني، خاصة حافة البامبا na wantu awa wanapoa ni wantu katika camp tagid camp sakin, lakini wale selapi wale sela hapa Albamba sinakuwa maana ni watu Albamba nani bo masakini. Ya pili amina sula kinambira wantu wako hapa tirakobi yao tapita maana katika watu 66 wote sana na kuono halatum hal. International Relief mas'uli Hamza Sharif Muhammad Saidi mujira kujaza khairi neema hizi zawe na kwetu sio mara kanda wala mara pili wala mara tatu. Gabal 15 sana kaitoya kuweno maana mkhadisho katike chinenzo marka mini degmoin mahala ningi, yani chinenzo siwo mini yopeke, ni kila mahala International Relief wanapeleka kuja wanasaida wantu fakhwambira yani mujitu kuzida hasanati zo. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala wena awaje wantu wako nawe insha Allah taala. Ya pili tasa International Relief shondoka hapa chashika maana ndana majumba yani shtashiko wantu tawar haba haba moi bila au khadra kwa hapa shtakara kuwapelekera sawani yakun wake au wabli shtakapeleka nyumbani kao insha Allah. Sulakinambira wantu wakuntiza ibanyani hali ya wantu witu awoti ni walali witu hao. Hali ya walali witu ni hii, walangaleni si waliwele kila mtu muke mubli na kuono kila mtu yaye takhadiro wasaideni sisi shpeni wapeni watu wanafanya kheri anainenze kazi insha Allah wa taala. Alhamdulillah rabbil alamin. Yani kabla miezi 6 shiresere pereshe maana preso pesina amba kisha mahtubu malani na hiyo wamene masuulin nafsi yao ndio warashizo weno awanyizo. Alhamdulillah, isa ntawako mahalao ntawako ndisi chiko shina kwa pa ahli yitu, mama zitu, nguja zitu, dada zitu, amia zitu, wawa yitu, kula zitu, wote wako hapa china kwa hapa inshallah. Kodi spend kufanya ningi International Relief Hamza mujiro kujaza khairi mahalawe uko mujiro na kuhafidha we na wanao mahalawe na kufanya khairi Siwa mini yo peke Marka Mogadisho mini hafa za Mogadisho bardo kama wamisikiti na futurisho. Shukran, jazakallah khair. Maakum Ahmad Tahir Abu Bana, Somalia, Brava mini. Shukran. Ala namqadimila gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baraawe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta naga daawanayso TV Baraawe, maasha Allah, waxaan leeyahay maanta waxaan ku sugannahay saaki oo maalin jimco ah, dad laga soo waday kaamamka ku yaala degmada Baraawe oo ayagana barakacyaal ah oo saakii raashiin lagu daaqay degmada Baraawe ee xaafadda Dayax. Waxaa aad u mahadsan oo arrintaas ku dhaqaaqay International Relief Foundation oo mas-uul ka ah Hamza Maxamed. Maasha Allah, asina aad u mahadsan yahay. Hamza wuxuu mudan yahay in lagu daydo. Marka waxaan leenahay insha Allah jaaliyadaha intaas keliya kuma koobna. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allah, Baraawe waa ujeedaan, waqti roobaadna waa lagu jiraa. Maanta dad badan kusoo barakacayo meelahaas oo ka imaanayo, meelahaas laga soo barakacinayo, meelahaas kasoo ordayan, baahiya meeshaan keentay dadka sidaa ujeedaan. Maanta qof ma jeclo inuu meeshaan imaado oo mise meel qorax oo fadhiisto, raashin oo sugo, mise maxaa la dhihi jiray oo dad tuugsado, qof jecel ma lahan. Marka waxaas waxaa ku qasbay dadkan, danaa ku qasabtay. Marka waxaan leenahay jaaliyadaha inay waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan hay-addan International Relief Foundation, inay ku daydaan oo mas-uul ka ah Chief Hamza Maxamed. Maasha Allah. Inta kale waxaan leeyahay xildhibaanada kasoo jeeda iyagana reer Baraawe, ayagana waxaan ka codsanayaa ilgaar inay ku hayaan masaakiintan maanta soo barakacayso. Waxaa kaloo kasii daran dad oo deegaanka naftirkooda jooga maanta oo aan dab shidan karin, oo maanta raashinkooda meel ku haysanin, oo maanta saddexdooda waqti aansan cuni karin. Alxamdulilah, hal waqti taa dib ma shidan karaan. Marka kulli waxaan idin leenahay insha Allah ajri xasan Allah idinka siiyo inta soo shaqaysay iyo inta hadda oo dhaqdhaqaaqan samaysay oo maanta maasha Allah oo shaqadan inta dadkan iskugu keenay, ayagana ajri xasan Allah ka siiyo. Inta soo baxsatana waxaan leenahay insha Allah meesha aad ka soo bixiseen bedel khayr qabo Ilaah idinkugu bedelo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. As you can see, it's early morning in Barawe. Area is Dayah or Albamba, and we are here to distribute some foods to those who in needs in the camps. And the camps named is Bulu Masakin, and the other one is El Hindi. And all these people, they are in needs of food and everything, shelters. So, and the NGOs who's doing these good things is IRF, International Relief Foundation, which the head of the NGO is Hamza Sharif. And everything, as you can see, is systematic. And as says all these pictures and videos, and the people are sitting here, they are very happy this morning to get this relief of funds. And we hope all other NGOs to do the same thing as IRF to help their people in needs in Barawe. And there's a lot of people in Barawe needs this kind of helps and other stuff. So we hope everyone to hear and see this video and these people, and we're gonna go through it each one by one to ask why they came here and how helpful are these and everything, inshallah. It's Sayyid Tahir Abu Bana, and tell you thank you everyone, especially the head of the NGOs IRF, Hamza Sharif. Thank you very much.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Masha Allah, awalan bes kwa shukura TV Barawe na Qasim Channel wako lelo katika hafa yetu ya Dayaha ama Albamba sana kwa wono wantu lelo wanakuwa rashini ni takriban 66 wakalento hapa, na huwashukura hea ya RF ama Relief Foundation. Inshallah tumelo maana ama tumelo kila mara juhudi yake na dadaliye kamali na fikri sai kwa dekhisha wantu awa masakini wamo ileka jiha ya kul masakini wamo ileka El Hindi inshallah. Na kodhi maana wantu wingi kodhelo kana saita Rubana Mumbulia kodhelo Zakaria kodhelo na Habib na Disio kadhalika. Inshallah kwa shukura wantu watumelo kazi hii na juhudi yao na mali yao. Inshallah na barnaamiji yetu cha sula funga ka hapa Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Bariis iyo saliir iyo tamar.
Maasha Allah. Lamadan bari salka moodo mayo?
Haa, sakin.
Maasha Allah. Soo du'ay laakiin.
Ay, khayr Allah siiyo.
Insha inta soo basadeen, inta shaqeeyeen ba inta kiisheeneen.
Haa, boqol.
Kulli du'ay insha Allah.
Haa, kulli.
Ha? Walaa kiisi agaraytan? Ha? Wala kiisi?
Wal kulli.
Maasha Allah. May dhahayd marka dadkii oo alaabtan basideen?
Alaabtan basida Ilaahay khayr asiiyo.
Maasha Allah. May codsadayto hadda oo isin baahi oo hadda oo jirto? May codsadaytan?
Una. Wal kulli dhibi kon.
Wal kulliya?
Haa.
Adduunya dhan?
Adduunya dhib lama horto.
Saliid, tamar.
Maasha Allah.
Bur.
Marka dadka basiday may dhahayd?
Khayr Allah siiyo. Awlaad baar ha ku weel.
Aamiin yaa Rabbi.
Iyahan jannatul firdaws Allah ka bishaara.
May kaloo codsadayno oo weydiisadayno dadka?
Wal kasta isku fadayn, joodariyaal fadayn, darin fadayn.
Maasha Allah.
Dhulka jiifadayn.
Had dhulka jiifadayn?
Dhul jiifadayn.
Meel roob soo jalay roob.
Roob behsani buusanaa.
Marka kor kor xiranaya mise behs ku jalay kor?
Soo jalay behma.
Walaahi kiisi agarayda?
Agaray.
Ha, may?
Tamar. Saliir.
Ay.
Bur. Anisi.
Bariis.
Bariis.
Maasha Allah. Maasha Allah. May dhahay dadka kiisi may dhahay?
Dadkii dhahay khayr Allah siiyo.
Aamiin.
Khayr Allah siiyo.
Aamiin.
Awlaad baar Allah ka dhig.
Aamiin yaa Rabbi.
Awlaad baar Allah ka dhig.
Waalidkiyo Ilaahay iyo
Waalidkiyo iyo Allah deersi. Noolana umaaya Allah deersi.
Aamiin yaa Rabbi. Marka wal oo hadda codsi walaaga la gudbiyaa ma jiro?
May.
Ha? Wal codsi ma qabtay ma oo codsadaytan?
May, baca la fadaay, dooyo la fadaay, hataa mina nii dhisa fadaay.
Marka hadda intee degintaa?
Buula Masaakiin.
Marka minka aad deginta aad mala tamay?
May, jiinga oo ana isku gadado.
Maasha Allah. Marka dhib ma intee Buula Masaakiin ma oo?
Haa.
Salbooqida insha Allah.
Haa, insha Allah.
May baahida jir ma ahayd? May ahayd baahida jirta?
Baahida jirta. Xoolo yarna jirta.
Xoolo yar jirta.
Haa.
Maasha Allah. Haddii jee xoolo lakiisii oo walaay aad beero abuuro lahayd lakiisii. Isna khidmaya beerota ilaa abuuray.
Haa, Sabaha, sabaha.
Wal aqabad iyo walaay ma tegin.
May. Bes.
Maasha dadka sidaan waraashiga ugu qaaday badankooda waa soo barakaceen, waxay ku soo barakaceen tuulooyinka aniga noo dhow ilaa iyo agaaradeyna. Kuley kulligood waxay u badan yihiin beeraley iyo xoolaaley u badan yihiin. Maanta waxaan danan ku khasabtay maanta inay meeshan degmada imaadaan. Degmada waxay ka soo raadsadeen xoogaa baahi yar iyo waxaas oo u baahi tiraan. Marka maanta haddii qof walba xoolihiisa oo xoolo la siiyo oo xoolaha oo dhaqdo mise oo la siiyo wax oo beero ku abuurto, qof walba wuxuu maanta oo rajeynaya inuu laabto oo shaqadiisa ka qabsado, beerihiisa abuurto, xoolihiisana maxaa la jira iska dhaqdo. Maasha Allah. Marka waxaan idinka codsanaynaa cabashooyinka ay idin soo gudbiyeen insha Allah inaa si dhaqsiyo badan ugu soo jawaabtaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا